Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo golaha xukuumadda inta ayna kala joogta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, soo dhowow dalkii oo nabada, xaaladiisu aad u degan tahay, wax dhiba aysan ka jirin, barwaaqo lagu jiro, sidaa dalka ka tagteen shaqooyinkii oo sidii u kala socda, barwaaqa lagu jiro, alxamdulilah. Waan ku faraxsannahay inaad dib ugu soo laabataan dalka idinkoo nabada. Dalka qaarkiis roobab iyo barwaaqo iyo nimca ka da'day, walow uusan wada gaarin oo nimcadii xilligeedii ay joogto oo hadda la sugaayo, Ilahay nimca laga sugaayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kusoo dhoweyno annaga iyo labada gole iyo bulshaweynta gobolka joogtay oo dhammaanteed. Mudane, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh golaha wakiilada iyo golaha wasiirada, mudanayaasha iyo dhammaan howlwadanada golaha iyo dadka kaloo kasoo qayb galay, waxaan mar koowaad idinku mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee maanta noogu samaysan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan ku faraxsanay inaan kusoo laabanay dalkii oo nabada, roobabkiina ay ka da'een. Waxaan muddo kooban safar ugu maqnaa dalka Kenya, halkaasoo markii hore aan fasax u aadnay, markii dambena howlo badan oo shaqada la xiriira aan kulamo la yeelanay wadamada daneeya safaaradahooda Soomaaliya iyo Puntlandba, anagoo kala hadalnay iskaashiga ay Puntland la leeyihiin, sidii loo xoojin lahaa horumarinta baarlamaanka iyo kor u qaadidda guud ahaan horumarka dalka. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo xukuumadda iyo hay'adaha dowladda ka tirsan ay joogaan halkaas shaqada ka hayeen, iyagaa wixii la xiriira shaqooyinka caadiga ka hadli doona. Laakiin waxaan kaloo kulan la qaadanay ganacsatada iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee halkaa jooga. Ganacsatada waxaan ku dhiirigelinay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, gaar ahaan maalgelinta arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyo guud ahaan in midnimada iyo wadajirka bulshada laga shaqeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu raxmadda iyo roobka inoo siyaadiyo oo dalku uu barwaaqo gaaro. Midnimo iyo wadajir baana dadka Puntland oo dhan u rajeynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhoweynta.